Culimo adduunka ahayo meeshaan ku geeriyooday, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waxaan uga tacsiyihiina ahaladoodii ka dhinteen iyo inta kaloo islaanaba. Qof aanan ka xanuunsanoo muslim ma jirto dadkii meeshaan ku geeriyooday. Colaad lama dhihi karo waxa meeshaan ka dhacay. Waxaa waaye geeri foolxun waaye. Allaha naga sabar siiyo dhammaanteen. Midda kale, waxaan ka rabnaa ahalada meesha joogto, waxaan qaadaynaa tilaaba sharciga waafaqsanaan qaadaynaa. Qabiil dagaala dhihi mayno. Tilaaba sharciga waafaqsanaan qaadaynaa. Dadka dembigaas geysta waxaan rajaynaynaa gacanta dowladda inay soo galaan, laguna fulsho wixii ay galabsadeen. Ahalada marka waxaan ka rabnaa, may colaado jirta in loo kaadsho, may xumaano dhici jirta in loo kaadsho, in xanuun jiro waa ognahay, in la adkaystaan. Anankana waxaan maanta kadib nagala rabaa in oo dadkii gacan dowle ay ayu haystaan oo ayu nabadgelyo ay ayu haystaan, nin walba gurigiisa uusan nabad ku seexan karin. In soo qaxa meeshaan joogo, in looga dabi wadaad ho iska maskiin oo dugsi joogo la dilo, waxaan aqbali karno ma aha. Qaraabada mugu inay raalli ahaataan rabnaa, insha Allah. Hadduu Ilaahay yidhaha, waana la helaa gacantaas dowliga in la helaa. Noqon aan rajayhina dhinacayna oo aan nabadgelyo buuxdo oo dadka ka dhexayso waasaca la helo, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Qof walbana ay hesho meeshii ay xayndaabka ay laheeday inay heli doonto, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo.